وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Su-aasha ugu horeysa ee caawa aynu ku bilaabaynaa waxay tahay, saa'ilkani waa qof dumara, waxay tidhi: Sheekh, ma akhriyi karaa qur'aanka anigoon Daahir ahayn? Waxaanay ka wadaa, qur-aanka ma akhriyi karaa musxafka moobaylada ku jira ee moobaylada lagu shubtay applicationka ah? Ma isticmaali karaa oo ma ka akhriyi karaa qur'aankii haddaanan Daahir ahayn?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qofku markaanu daahirka ahayn, ama ha noqdo qof aan weyse qabin, ama ha noqdo qof ay meedhasha ku waajibtay oo weli aan maydhan, sida qofkii junubka ahaa ama gabadhii dhiigga xaydku uu ku dhacay ee weli aan ka maydhan, kitaabka qur-aanka ma taaban karaan. Qof dahaaro dhammaystiran qaba ayuunbaa kitaabka qur-aankaa taaban karaa. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa yamasu lqur'aana ilaa daahir. Qur-aanka taaban maayo, bimacnaa yaanu taaban qof daahira mooyaane qof kale. Taasi waa xagga taabashada. Waxaana arrinta noocaasi ah ay ku saabsan tahay meel kasta oo qur-aanka lagu qoro, hadduu warqad ku qoran yahay iyo haddii qur-aanku uu ku qoran yahay loox iyo haddii uu moobil ku qoran yahay oo dusha uu soo yaallo uu muuqdo, waa isku mid. Lama taaban karo qur-aanka haddaan la qabin dahaaro dhamaystiran. Xataa qofku haddaanu weyse qabin ma taaban karo. Arrinta ku saabsan akhrinta qur-aanka, qur-aanka qofku waa akhrin karaa isagoo aan daahir ahayn. Gabadha iyadoo xaydle dusha waa ka akhrin kartaa, ama iyadoo dusha meel dheer ka eegeysa musxafka oo aan taaban. Qofkii junubka ah qur-aanka waa akhrin karaa, qofkii aan weyse qabinina qur-aanka waa akhrin karaa. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu u daliishaday xadiidka Caaisha radia allahu canha ee tidhi: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yadkuru allaha calaa kulli axyaani. Rasuulku wuxuu ahaa xaaladihiisa oo dhan mid Ilaahay subxaana wa tacaala xusa ayuu rasuulku ahaa. Ilaahay dikrigiisana waxaa u sareeya una fadli badan akhrinta qur-aanka. Axaadiida markaa qofka junubka ama gabadha xaydka leh qur-aanka akhrintiisa u diideysaa waa axaadiid daciifa wey, sida xadiidka Cabdillaahi bni Cumar iyo xadiidka Cali bin Abi Taalib laga wariyo. Saxaabada rasuulkana qaarkood waxaa ka sugnaatay iyagoo junuba inay akhrin jireen qur-aanka. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhu, kaana yaqra'u wirdahu min alqur'aani wa huwa junub. Cabdullaahi bni Cabaas qur-aan maalmeedkiisa qur-aanka ugu talagalay maalintii inuu akhristo waa akhrin jiray isagoo janaabo leh. Marka waxaynu leenahay qur-aankii qofku waa akhrin karaa xaalad walba, xaalad akhrintiisu ay mamnuuc ka tahay ma jirto. Laakiin taabashada meesha uu qur-aanku ku qoran yahay, qur-aan khali yahay ama hadal kale uu kula qoran yahay laakiin qur-aanku uu ka badan yahay, taasi ayaa adiladu ay diiday. Wallahu aclam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.